Iyadoo si weyn cabsi looga qabay in xeebaha Puntland ay soo gaaraan duufaan ku wajahnayd deegaanada xeebaha Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed ee Puntland, ayaa waxaa ka bilowday roobab mihiigaan ah oo da'ayay ilaa iyo habeennimadii xalay, kuwaasoo aan la soo sheegin inay geysteen wax dhibaato ah, balse saacado badan da'ayey. Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan kasoo dirtay Boosaaso.
Roobkan oo intiisa badan bilowday habeennimadii xalay ayaa dhulka uu ka da'ay waxaa ka mid ah degmooyinka Caluula, Baargaal, Bandarbayla, Xaafuun, Qandala iyo Boosaaso, kuwaasoo ku teedsan xeebaha Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Dadka ku dhaqan deegaanada roobku uu ka da'ay oo ay VOA la xiriirtay ayaa sheegay in roobkaani uusan waxyeello u geysan dadka iyo xoolahaba.
Magaca anigu waxaan ahaa duqa degmada Bareeda. Magacayga waxaa la yidhaha Abshir Maxamed Axmed. Annagu waxaa joognaa Bareeda, geeska Soomaaliya, meesha laba badood ay isugu yimaadaan oo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Roobkaasi shalay 12-kii galabnimo, maqribkii, markii salaada lagu jiray uu roobkaas wuuna haleelay. Waa roobka loo yaqaan baliyeyska. Wax dhibaataana ma wato, dabaylna ma wato. Saakana roob yar baana qabtay, isaguna saas oo kale u ahaa. Badda xoogaha yar oo dabayli waa ku jidhaan, saa u buureen, laakiin waa degan tahay, darbad maaha.
Samadoon Faarax Guuleed Cumar Maxamuud oo kasoo hadlaya degmada Gumbax. 4 saac oo xalaya baa roob Gumbax iyo Cadaya iyo Xandha iyo intaa sarif wax dabaylana uuna wadan, togaga dhanna ay biyuhu marayaan. Weliba toga aan joogo hadda aan kaala soo hadlayo oo Gumbax ah, biyaha maray weligood ma marin. Dhirta ay sitaan iyo quracyada ay sitaan iyo waxyaalaha ay sitaaniin aad baad ula ashqaraaraysaa. Wax alla wax uu xoole yeelay iyo wax dad uu yeelay haba yaraate ma ay jiraan, inkastoo xoolaha onkor iyo meelaha godadka ay horay u aadeen oo ayan jooginba.
Magacaygu waa Siciid Aadan Cali Siciid Anteero, waxaan ahay maayarka degmada Bandarbayla. Roobku marka hore wuxuu ku bilowday u gaarsiisan yahay in ka baxsan magaalada banaankeeda ilaa 10 kilomitr ayuu gaarsiisan yahay, ilaa magaalada Xaafuun area, ilaa baadiyaha ka sokeeyo o dhan. Wax dabayla uu wataa ma jirto. Jawi degan ku bilowday roob, ilaa haddana wuxuu ku socdaa jawigii deganaa.
Walaal, Cabdiraxmaan Muuse Cumar baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa degmada Murcanyo, gobolka Gardafuul. Ilaa xalay waxaan nahay roob aad u fiican oo tumaya. Ilaahay baanu ka magan galnay, insha Allahu. Haddeerna jawigu caadi weeye, waa degan yahay. Muddo dhowr sano ah dhulkan roob kama da'in, siiba xeebaha kan ee Gardafuul, Murcanyo iyo Xaabo iyo Geesaley. Marka haddeerna roobka nahaya waa roob caamiyo ah, ilaa Baargaal jira. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Aniga magacaygu waa Cabdullaahi Cali Dacar, Qandalaan jooga, kala hadlaya hadda. Waa da'ayaa xalay 6 saac buu nagu xirtay, 28 buu naga kacay, ma garatay? Kabacdi saaka hal saac buu soo laabtay, ilaa xilli aan kula hadlayno waa nahayaa biyaha. Intaan la hadalnay Ceelgaal ilaa Karin, waxa weeye meesha la Tugweyne iyo Midlehe, biyaha waa soo ceshay. Badii hadda nooma muuqato, biyaha noo muuqdo biyo guuraayo oo guduudan oo dhoobo ah baa noo muuqdo, badii nooma muuqato. Ilamaa buruc oo xaytimadaa nagu gudban oo magaalada dusheeda biyaha kasii wada ceshay. Walaali, dabayl ma wato, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Deegaamada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay duufaano la sheegay inay kusoo wajahan yihiin dhulka ku teedsan xeebaha, waxaana digniin arrintaa la xiriirta bulshada u gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, taasoo sababtay in dadweynuhu ay ka tabaabushaystaan dhibaatooyinka ka imaan kara duufaanaha la sheegay. Hase yeeshee ma jirto ilaa iyo iminka wax dhibaato ah oo roobkani uu soo gaarsiiyey dadka iyo duunyadaba. Faadumo Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Dhinaca kalena, culummada Puntland ayaa toddobaadkan waxa ay ku howlanaayeen gurmad dhaqaale loogu ururinayo dadka fatahaadaha webiga uu barakiciyey ee ku nool magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo jira gurmad noocan oo kale ah oo ka socda magaalooyinka Puntland, kaas oo lacag, dhar, cunto iyo gogosha lagu seexdo ay dad isxilqaamayaal ah ku ururinayaan xaafadaha iyo goobaha ganacsiga. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah culimmada Puntland ayaa sheegay in iminka ay culimmada gacanta ku hayaan lacag ku dhow 350,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wariyaha VOA-da Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa waraysigan kula yeelatay magaalada Boosaaso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Faadima walaal, marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka xiga, saddex habeenoo isku xigta ayaanu waxaanu wadnay inaanu gurmadka walaalaha u dhaqaaqno. Annagu Boosaaso ahaan.
Lacagihii annagu masaajida iyo tviyada aan fariisanay ka culimo ahaan aanu ka ururinay, naloo yaboohay, weli qaybtood ma aanaan soo ururin, waa $144,084.51. Waxaa jira maalintii Jimcaha iyadana oo culimmadu Garoowe iyaguna masaajida ka istaageen lacag ilaa $30,000 ah ayaa jirta oo iyadana halkaas laga yaboohay. Lacagahaas $174,084.51 bay isku noqonayaan. Waxaa kaloo jiray, Faadimo, habeenkii aanu bilownay, maxaan ku lehay, gurmadka walaalaha Beledweyne oo aanu aragnay dhibaatada taagan, isla markaasna madaxda dalka, madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay in walaalaha loo gurmado, ayaan waxaan soo bandhignay lacagihii abaaraha ka haray, lacagihii abaaraha ka haray oo ahaa.
Imise ahaayeen?
Lacagta abaartii ka hartay, abaartii sima oo aad garanaysid, lacagta xisaab xirkii baan soo bandhignay habeenkaas. Waxaa lacagta harsan ay noqotay oo akawnada noogu jirtay 164,378. Lacagtaasna waxaanu go'aaminay inaan raacino gurmadka walaalaha Beledweyne. Marka ilaa iyo hadda halkaasaan maraynaa, waxaanuna jecelnahay ilaa 2 maalmood inaan ku soo gebagabayno hawsha aan wadno, kabacdina markaa insha Allahu tacaala aanu galno taladii iyo qaabkii aan walaalahan wax ugu gudbin lahayn.
Marka laysku daro lacagtii horey akoonka culimada ku jirtay ee abaaraha ka hartay iyo tan iminka aada ururseen, maxay noqonaysaa wadarta guud?
Wadarta guud waxay noqonaysaa $174,084.51 iyo 164,378.001. Waxay noqonaysaa 338,462.51.
Imise cishaa ka hartay muddadii ugu talagashay inaad lacagtaan ururisaan gurmadka?
Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay ilaa 2 maalmood gudahood inaan kusoo gebagabayno. Intaasna waa sii wadi doonaa. Waxaa jira shirkado nala ballansan oo weli aan waxna siinin, iyagana waxbaan ka rajaynaynaa. Waxaa jira dad fara badan, Faadimoy, oo dadaalo wada oo dhalinyaro leh, oo dhalinyaradaas rag iyo dumar isugu jirta, odayaal leh, oo magaalooyinka Puntland oo dhan, maxaan ku lehay, iyaguna hawlo ka wada. Iyaguna insha Allahu tacala de hawlahaas kolley wixii kasoo kordhay iyagaa sheegi doona dadka hormuudka ka ah. Laakiin annagu inta hadda aanu qabanay oo gacanta ku hayno waa intaas. Waxyaabo kalena waa filaynaa, 2 maalmood gudahoodna waa soo gabagabaynaynaa. Halkaasay maraysaa.
Marka lacagtaan macadaan baad ku geyn doontaan mase waxbaad ku gadaysaan?
Faadimoy, marka gurmadka la ururinayo, waxyaabaha aan bartay maadaama muddo dheer aan kasoo shaqaynayey, waxaa aad iyo aad u fara badan in hadallo fara badan lagu sheego. Hadda qaar baa dadka waxay odhanayaan Beledweyne kasoo hadlaya raashin looma baahna, qaar baa waxay leeyihiin looma baahna boco, qaar marka yacnihii dadka qofba waxbuu kuu sheegaya. Annaga waxaan rabnaa xog biyo kama dhibcaana inaan ururino, dabeetana xogta aan ku macaamilno, xogtaa wixii ka dhasha ayaan rabnaa insha Allahu tacala inaan ku camal falno.
Lacagtan waad ururiseen, ma diraysaan mase qeyb culimada ka mid a ayaa bixinteeda ka qayb qaadan doona?
Hawshan waxaan ku ballanay marka aanu anagu gebagabayno dadaalkan aan wadno inaanu kulanno dowladda oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland, kabacdina markaas aanu insha Allahu tacaala wixii oo habaysan aanu ka tashano.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah culummada Puntland oo u warramayey waryaheena magaalada Boosaaso. Xaaladda magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan ayaa degan kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ilaa iyo shalay ka socday. Wararka aynu ka helayno ilo dhinaca amniga ah ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel, iyadoo maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca ay dhinac uga baxeen. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in magaalada ay ku wada sugan yihiin ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo weliba kuwa Ahlusunna Waljamaaca, xaaladuna ay degan tahay. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kadib saacado jahawareera oo laga dareemayey Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa hadda galaysa jawi deganaan ah, waxaana goobo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna si nabad ah kula wareegay ciidamada dowladda, kuwa oo ay ka mid ahaayeen saldhigga Guriceel, xarunta maamulka Guriceel iyo xaruntii degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Inkastoo hoggaanka Ahlu Sunna iyo dowladda aysan isku soo dhowaanin, haddana mas-uuliyiinta ayaa deegaanada ka wada dadaala lagu baajinayo Xiisad gacanka hadal gaarta, waxaana Dhuusamareeb iyo Guriceel ka kala socda kulamo looga tashanaya xaaladda deegaanada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay bulshada Guriceel ayaa hoggaanka Ahlu Sunna u jeediyey eedeyn ku aadan inay wadaan qulqulato ka dhannaa dhismaha Galmudug.
Indharunay ku ooyaana layidhi. Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan kusoo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go-aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay. Ninkii gabyi lahaa ku gabiyey ammaan, gabadhii u mashxarada lahaa ee u mashxarada. Waa dibu noqosho dhaqanka hadda Ahlusunna Waljamaaca markaan ka muuqdaa, waa dibu noqosho. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. War dabcinay oo dabcinay oo dabcinay, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culummadow, Ilaahay inta ka baqdaan katiinada ha geejinina haddaadnaan rabin inay go'do.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa VOA u sheegay.
Runtii waxyaabaha hadda qalalaasaha oo haddeertaan dhacay waxyaaba cusub bay noqdeen oo aad iyo aad aanaan ka malaysanaynin xagga dawladda inay ka yimaadaan. Annaku haddii aan nahay Ahlusunna Waljamaaca, haddii aan nahay Galmudug, ma rabno in hal qof oo naga dhaawacmo ama hal qof oo naga dhinto, ma rabno. Bulshadeenna uma rabno, deegaamadeenna uma rabno. Meel haddii wax nooga dhaawacmayaan ama nooga dhimanayaan, annakoo walaalaha madax furashada loo haysto xoraynayna inuu ama naga dhinto ama naga dhaawacmo, taas ayaa diinteennuna na faraysaa. Annakuna aan doonaynaa inaan isu bahaysano, dowladda federaalkana aan ka rabnaa inaan masalan ba inagu gacan siido.
Macalin Sugaal Cali Guuleed oo ka mid ah culimada Galmudug ayaa dalbaday baajinta wax walba oo keeni kara iska horimaad dhex mara bulshada wada degan deegaanada Galmudug.
Midda kale waxaan ujeedinayaa culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, walaalaheen waxaan u leenahay, walaalaheen waxaan leenahay culimadeennii baa tihiin, agteenna waa karaamaysan tihiin. Halgankii Ahlusunna Waljamaaca ee ka bilowday 2009-kii 2010-kii gobollada dhexe wuxuu ahaa mid diinta iyo caqiidada iyo dadka Soomaaliyeed oo goboladan dega lagu xoreynaya awalan, gaar ahaan guud ahaan la rabay ummadda Soomaaliyeed lagu xoreeyo nimanka ayaga ah dhibta badan. Ma ahayn mid aan ku raadinayno mansab adduunyo iyo baawar siyaasadeed ma ahayn. Waxaan filayaa inay ahayd Ahlu Sunna waxay halgankaas u galaysay inay ku sinto system guud oo dawli ah oo cadaalad ah oo la wareega xilkaas ay culummadu hayaan ay u guntadeen ayagu isu direen. Waxaan rajaynaynaa dawladdan hadda joogta inay tahay systemkii ugu wanaagsanaa, sida aan guud ahaan dadka Soomaaliyeed arko, systemkii ugu wanaagsanaayo wax lagu wareejin lahaa inuu yahay. Waxaana deeqa dawladnimo, nama deeqo jamahadaysi iyo gobolaysi nama deeqo. Midda labaad waxaan u dirayaa dawladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo hadda hawsha ka wada caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Waxaan leenahay shaqaaqooyinkii intooda ha ku ekaadeen, bulshada isku dhaceeda iyo waxa weeye kala shakigeeda ha la ilaaliyo. Dawladdii guud waa idinka, dawladdii waddanka waa dawladda dhexe. Dowlad goboleedkii Galmudug oo 4ta bilood dib nooga dhacay oo aan sugayna intaasoo loo dhagataagayena sidii loo dhaqaajin lahaa falankeeda ha la galo. Culummadu waa culimmadiinii, bulshaduna waa bulshadiinii. Cid kala qoqob iyo waxa weeye kana waxa weeye igu mabda'a iyo midna ma jiraanin. Hawshii hore hawshii intaa ha ku dhammaato. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha guduhuna hawshii ha dardar geliso, ha dhaqaajiso. Insha Allah taala intaan ku baaqayna walaal macana ma garata.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa bulshada ka dalbaday xalinta khilaaf kasta oo dib u dhig ku keeni kara dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee haatan loo darban yahay.
Sheekh Shaakir, ma jiraan wax wada hadallo ah oo xal looga gaarayo xaaladaha ka taagan oo Galmudug, Ahlu Sunna iyo dowladda dhex maray?
Arrinkaasi waa midka aan ku dadaalayna waaye, waxaana rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaataa rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Xiisadda hadda taagan waxaa jira warar sheegaya in deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo iyo gobolka Hiiraan oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna ay haatan gacan ku haynteeda la wareegeen dowladda. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidamada yani maamulkii jiray oo halka ka jiray oo Galmudug ahaa iyo ciidamada dowladda Labaduba gacantay ku hayaan, haddana gacantay ku hayaan. Amnigiina waa ka wada shaqaynayaan, haddana waa ka wada shaqaynayaan Ilaahay idanka.
Dhuusamareeb xaaladeedu waa sidee hadda?
Dhuusamareeb xaaladeedu waa degan tahay, aad iyo aaday u fiican tahay.
Ma jiraan xiriir si gaara idin dhex maray adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo haatan ku wada sugan Galgaduud?
Waa jiraan, in badanaa wada xiriirnay, waana isu nimaadnaa, waana ka wada sheekaysanaa masiirka Galmudug, waa ka wada sheekaysanaa, waanana wada quseeyaa. Wanaagga inaan ku dhammayno ayaana rajaynaynaa biidni illahi alkariim.